Guddiga xafiis fidinta ee ku sugan California ayaa u codeeyay in xabsiga laga sii daayo ninkii sanadii 1968 dilay Robert Kennedy, oo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsanaa una tartamayay madaxtinimada. Sirhan ayaa 53 sano ku qaatay xabsiga isagoo loo haysto toogashada Kennedy kadib khudbad uu ka jeedinayay hotel ku yaala Los Angeles. Codbixin loo qaaday cafintiisa ayaana sidoo kale lagu sheegay inkastoo uusan haatan khatar ku ahayn bulshada, haddana haysan intaas ayaana sidoo kale u damaanad qaadaysa inuu xur noqdo. Go'aanka haatan waxa uu yaalaa barasaabka California Gavin Newsom. Senator Kennedy waxa uu ahaa rajada dunida, waana dhaawacday dhammaantood, dhib ayaana u geysatay ilaa iyo haatanna waa ay xanuujinaysaa, ayuuna intaasi uu ku daray, sida markaasi laga soo xigtay wakaaladda keliya ee markaasi loo oggolaaday inay ka qayb gasho dhageysiga cafis fidinta. Xafiiska xeer ilaalinta ee degmada Los Angeles ayaa waxay sheegaysaa inaysan ka soo horjeesan doonin sii deyntiisa. Ninkan oo haatan ah 77 sano jir una dhashay Falastiin ayaa markii 16aad codsanaya cafis, waxaana uu markii la xiray kadib uu sheegay in weerarka uu fuliyey sababo la xiriira in Kennedy uu taageersanaa caawinaadda oo Maraykanku u fidinayay Israa'iil, waxaana uu markii dambe uu sheegay inuusan u xasuusan doonin weerarkaasi. Go'aanka guddiga ayaana sidoo kale imaanaya kadib markii laba ka mid ah carruurta Kennedy ay codsadeen in la sii daayo ninkan dilay aabahood.